الحمد لله، الحمد لله الذي أعلى منار الإسلام بالسنة ورفع بها عن القلوب الأكنة، والصلاة والسلام على نبينا محمد القائد إلى الجنة وعلى آله وأصحابه الذين جعلهم الله أمانة للناس ومنة. أما بعد، فهذا هو الدرس الرابع من الكتاب الثاني من دروس الدورة الحديثية التأصيلية، وهو الأربعون في مباني الإسلام وقواعد الأحكام للإمام أبي زكريا محيي الدين يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى. الحديث 15 عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم qaala, wuxuu yidhi: Man axadkii kaana ahaaday yu'minu mid rumaynaya billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe, falyaqul ha ku hadla khayran wanaag, aw liyasmut ama ha aamuso. Waman axadkii kaana ahaaday yu'minu mid rumaynaya billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri maalinta aakhiro, falyukrim ha karaameeya jaarahu jaarkiisa. Waman axadkii kaana ahaaday yu'minu mid rumaynaya billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri maalinta aakhiro, falyukrim ha karaameeyo dayfahu martidiisa. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamayaa saddex mawduuc oo mid walba nebigu calayhi salaatu wasalaam inugu abhinayo, oo uu leeyahay haddaad mu'min tahay, Ilaahay iyo aakhiro aaminsan, sidaa yeel. Waa abhin wey haddaad mu'min tahay, waayo mu'minkaa sidaa sameeya. Waxaa lagu bilaabay falyaqul khayran aw liyasmut. Falyaqul waa amar. Qofku hadduu hadlayo ilowba ilow khayr ha ku hadlo, haddaanuu khayr ku hadlayna ha aamusa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waxaa ku sugan in hadalka la ilaaliyo, laga digtoonaado, oo hadalka la iska daldalaya aan loo meeldayay bixaqin wa baatil, waxa weeye qofka khatar buu gelinaya. Waatuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: ina alcabda layatakallamu bilkalima laa yulqii laha baala yahwi biha fi jahannam abcada maa bayna almashriqi waalmaghrib. Addoonku kelmad buu ku hadlayaa aanuu u meeldayey, iska hubinay, wuxuu jahannamo ku hoobanayaa cadceeddu halkay ka soo baxdo iyo halkay u dhacdo inta u dhaxaysa ayay waxa weeye u dhaxaynaysaa. Marka kelmadda in la iska hubiyo la odhanayo oo aad iyo aad looga digtoonaado. Falyaqul khayran, khayrkaasi wuxuu noqonayaa cibaado, tilaawat alqur'aan, qur'aan inuu akhriyo, Alle subxaanahu wa tacaala inuu xuso, amrun bimacruuf aw nahyun can munkar, hadal wanaagsan oo cibaada inuu ku hadlo. Waxaa kaloo soo gudagelaya hadalku yaanu cibaado noqon, laakiin hadal maslaxadii ku jirto oo qofku uu uga jeedo ujeeddo wanaagsan uu uga jeedo. Markuu meheradda haysto ama uu shaqaysanayo, hadalka badan ee shaqadiisaa ku saabsan hadday xalaal tahay ee uu doonayo inuu xoogsado, dadkana uu ka kaaftoomo, hadalkaasi waa hadal khayra wey, mubaax ba ha noqdo, maadaama ujeeddadiisu ay khayr tahay, khayrkaasuu soo gudagelaya. Waxaa la mida marka meel la isugu yimaado ee la iswaraysanayo, sidee la yahay, xaalku waa sidee, la isa salaamayo, la iswaraysanayo, arday la wada yahay, inay ninka kelmadiba ka soo bixi weydo, shib ya saasun dadka u eego, isagoo le falyaqul khayran, haddaadan subxaana Allah odhanay iska aamus, sax maa iyadu. Inuu dadka la sheekaysto, warbixin siiyo, isagoo dembiga iyo laqwiga iska ilaalinaya, doonaya saaxiibadii inuu u warbixiyo, dadka dhex galo, iyadoo aan lagu talax tegayn, iyaduna baabulkhayrkay soo gelaysa, maadaama ujeeddo fiican waxa weeye laga leeyahay. Marka waxaynu uga jeednaa un khayrka waxaa soo gudagelaya maa huwa khayrun fii daatih, sida dikrigii iyo wixii la midka ah, iyo maa huwa khayrun ma'aalan, wax u noqonaya khayr u noqonaya marka dambe. Qaybta labaad wuxuu nabigu ku sheegay calayhi asalaatu wasalaam: waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim jaarah. Qofka Ilaahay iyo maalinta aakhiro aaminsan jaarkiisa ha karaameeyo. Muxuu ku karaamaynaya? Ma raashin buu siinaya? Ma maryuu siinaya? Ma laydhkuu u tallaalaya? Ma biyuhu u dhaaminaya? Waxa weeye waxaasoo dhan lama sheegin. Kullun bixasabihi, wixii karaamo loo yaqaano ee ku habboon ayaa lagu karaamaynaya, oo kow ay ka tahay dhibka in laga daysto, in dhibka laga daysto, iyo wixii kale ikraam noqonaya, ixtiraam iyo sharaf iyo qadarin in waxa weeye laysu hayo. Jaarkana sharcigeennu meel weyn buu dhigay, adilada ku timi aad bay u badan tahay. Waatuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaar xataa danantu annahu sayuwarrithuh. Jibriil kama zuulin oo ma joojin inuu ifarayo xuquuqda jaarka ilaa aan u maleeyey jaarku inuu wax dhaxlay, jaarku inuu dhaxal leeyahay. Allana subxaanahu wa tacaala waaljaari di lqurba waaljaari aljunub waa inugu faray jaarka qaraabada u saaxiibka ah iyo jaarka kaa foga aan qaraabada ahayn, labadaba in la hagaajiyo. Oo ka qaraabada ahi tii qaraabadana xaq buu ku yeelanayaa, tii jaarnimadana xaq buu ku yeelanayaa, hadduu muslim yahayna tii islaamnimadana, saddexdaa xaq buu yeelanaya hadduu qaraabo yahay. Haddii aanu ahayna tii islaamnimada iyo tii jaarnimada ayuu kugu yeelanaya. Jaarku xuquuq badan buu leeyahy, waa in la karaameeya, xuquuqdiisana la ilaaliya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Abi Dar waa kii ku lahaa: idaa tabakta maraqatan faakthir maa'aha wa tacaahad jiiraanak. Abu Darow, haddaad maraq samaysanayso biyaha ku badi oo keligaa ha isku fillaysiin, jaarkana ka warhay oo wax ka sii buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qaabka loo karaamaynayaana waxaa loo eegayaa curfigaa loo eegaya. Jaarka laftiisu keebaa jaara? Ma xaafadoo dhan ba ah? Ma labada guriya kugu dheggan ba? Mise waa labada kugu soo jeeda? Axaadiista qaar waxaa ku yimi 40 daaran, laakiin dee 40 guri hadda haddaad xisaabiso xaafad weyn bay noqonaysa. Welibana 40-ka qaar waxay yidhaahdeen waa jihooyinka oo dhan, dhinaca midig 40 xisaabi, bidixna 40 xisaabi, xagga horena 40 xisaabi, dhabarkana 40 xisaabi, maxaa ka soo baxay? 120, 160 baa ka soo baxay. Waa xisaab badan. Xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam guryuhu way iska koobkoobnaayeen. Marka waxaa laga yaabaa inta hadda 10-ka guri ka dhisan tahay inay 100 gelaysay baa laga yaaba.
Welibana dee marka bagalooyinka iyo waxaa la eego. Marka almuhim waxaynu leenahay curfigaa loo noqonaya, curfiga ayaa loo eegayaa wixii jaara ee dadku ay jaar u yaqaanaan. Alamru waasic. Masalada saddexaad ee xadiidku tilmaamay waa martida. Waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, falyukrim dayfah, martidiisa ha karaameeyo oo ha sharfo oo ha soo dhoweeyo oo xuquuqdooda ha ilaaliyo. Diyaafaduna waa dhaqan wanaagsan wey, gobonnimaday ka mid tahay in lagu soo martiyo, lagugu soo hirto. Ninkaa waxaa la odhanayaa lama martiyo, looma dhowaado. Oo marka loo yimaaduu qoladii u timi odhanaya waad soo khaldanteen, midhaa waxaad meel kalead u socotiin, diyaar maaha. Midina waa u diyaarsan yihi martiqaadka. Diyaafaduna way sii kala xoog badantah. Ninka meel cidla'a degan ama koono degan ama tusaale ahaan meel qurba'a degan ee dad ay soo marayaan ay ku soo degayaan, iyo way kala duwan tahay ninka caasimad degan ee qofku meelo badan uu heli karo haddii la marti qaadi waayo. Xuquuqda uu leeyahay martidu ay leedahay wuxuu nabigu u kala qaaday calayhi asalaatu wasalaam saddex xaalo. Xadiidka saxiixa ku yimi, Bukhaari ku yimi, oo nabigu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: aldiyaafatu yowmun walayla, falyukrim dayfahu jaa'izatah, ha ku karaameeya martidiisa abaalgudkooda, jaa'isadooda. Nabigaa la weydiiyey calayhi asalaatu wasalaam: wamaa jaa'izatuhu ya rasuula Allah? Wuxuu uhi nabigu: yowmun walayla, jaa'izadiisu waa maalin iyo habeen. Waadiyaafatu halaathatu ayaam, martiqaadka caadigaahina waa 3 maalmood wey, yacni ilaa 3 maalmood martiqaadku ka mid yahi. Walaa yaxilu lahu an yahwiya cindah xataa yuxrija. Wuxu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, uma bannaana inuu iskala fadhiyo ilaa uu cidhiidhi geliyo. Xataa yuxrija ay xataa yuuqicahu fi lxaraj, ilaa uu cidhiidhi geliyo. Culimada qaar waxay yidhaahdeen xataa yu'thima, ilaa uu dembi ka geliyo oo uu xanto u yidhaahdo mid baa guriga iska kay fadhiyo igaba dul dhaqaaqi waaye, ya waana dhacaysa marka la iska fadhiisto, ilaa uu kaga dambaajiyo uma bannaana buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kale wuxuu tilmaamaya xadiidu lmiqdaam ibni Macdi Karib oo sunanta ku yimi: xaqu dayfi yowmun walayla, martidu maalin iyo habeen bay leedahay. Laylatu dayfi xaqun calaa kulli muslim, qofka martidaa habeenkiisu waa hal habeen, qof kastoo muslima xaq lagu leeyahay wey. Wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: faman asbaxa bifinaa'ihi fain shaaa iqtadaa wain shaaa tarak. Halka la gaadhsiiyey, nin baad soo martiday, albaabku kaa furi waay. Xadiisku wuxuu sheegayaa haddaad iskaga tagto meel kale aad doonato waa aday kuu taallaa, laakiin haddaad meel kaleba weydo oo aad albaabkiisa seexato adoo xujada ku oogay, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waagu hadduu kuugu baryo adoo hor jiifa, xaq waxaad u leedahay waa dayn aad ku leedahay, iqtada, inaad maxkamad la tiigsato habeenkaa wixii aad ku lahay, qada waa dayn. Wa in shaaa tarak, hadduu doonana wuu iskaga tegayaa buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa halka la gaadhsiiyey. Bukhaariyo Muslimna waxaa ku yimi inuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: in nazaltum biqawmin faamaruu lakum bima yanbagii lildayfi faqbaluu. Qola haddaa ku soo degtaan oo ay idin siiyaan Wixii marti la siinayey ka aqbala. Wa ilaa, hadday idin siin waayaan, fakhuduu minhum xaqa adayfi aladii yanbagii lahum. Waxaad xoog kaga qaadaan xaqa martidu ay leedahay, laakiin maaha ka adiga kuu munaasibka ah. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo wan galaalan oo noocaasabaa ii munaasiba, igu filan. Mid yaga u munaasiboo ka go'aya ayaad ka qaadanaysa, wax yaga ka go'aya ayaad ka qaadanaysa. Axaadiistaas aynu arkayno tilmaamaysa xaq inay tahay, jaa'isad inay tahay, in la qaadanayo, inay dayn tahay, waxaa daliishaday Imaamu Axmed Ibnu Xanbal, oo waxa uu leeyahay martiqaadku habeenka koowaad waa waajib wey, haddii laga tago waa lagu dambaabay. Riwaayaadka qaar waxa uu yidhi waxay waajib tahay bannaanada miyada, laakiin haddii magaalo weyn ay tahay waajib ma ah. Magaaladii hodheel baad ka helaysaa, masjid baad ka helaysaa, meelo kaleo aad u hoyata laga yaabaa inaad hesho, dadku waa ballaadhan yahay, waxun baad raadsanaysaa. Laakiin jumhuurtu waxay qabaan oo shaaficiyadu ka mid yihiin inay sunno tahay. Muhiimaddu waxay tahay duyuufta xuquuqdooda in la ilaaliyo oo waxa weeye la soo dhoweeyo ayuu xadiidku inoo tilmaamaya. Xuquuqdaana waxaa ka mida oo karaamaynta soo gelaya, haddaad albaabka ka furto oo aad qol dejiso, cuntada ugu wanaagsan aad u geynayso, laakiin aad hadalka u kala furi weydo, dee waa eriskaasi. Hurdada iyo cuntadu macna samayn mayso. Inaad u sheekayso, soo dhowayso, weji fiican ku qaabisho, wixii xoga uu u baahan yahay aad siiso baa loo baahan yahay. Dayfku hadduu mid yahay iyo hadduu ka badan yahayna waa isku mid, farqi male. Hadday koox noqdaan iyo hadduu mid noqdo iyo haddii laba u noqdo, laa yukalifu allahu nafsa ila wus, adigu wixii aad awoodaysa aad u qabanaysa. Alxadiidu asaadis cashar can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh ana rajula ninbaa qaala linabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga ku yihi awsinii, ii dardaaran. Qaala wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam laa tagdab, ha cadhoon. Rawaahu lbukhaari. Ana rajulan, rajul musdalaxa waataynu ku soo marray, muxuu noqonaya? Ya maa fiihi raawun lam yusam, maxaynu ku soo sheegnay? Mubham baynu ku soo sheegnay. Wa mubhamun maa fiihi raawin lam yusam, ninkan lama magacaabin. Ana rajula ninba qaala linabiyi sala allahu alayh wasalam. Markaa ma mubhamu sanad ba mise mubhamu lmatni? Mubhamu sanad mise mubhamu lmatn? Waa mubhamu lmatni wey. Sanadkii waa soo dhammaaday, Abu Hurayra laynoo sheegay. Marka waa gudihii, hadda waa matnigii, xadiidka gudihiisaa lagu sheegay. Ninkaasi waa kuma? Dabaraani wuxuu soo warinayaa Abudarda radia allahu tacaala canh nabiga inuu ku yidhi dullanii calaa camalin yudkhiluni aljanna, camal janna aan ku galo ii sheeg. Wuxuu ku yidhi nabigu laa tagdab walaka aljanna, ha cadhoon, jannadaad gelaysa. Marka waxaa suuragala inuu yahay marka xadiidkaa la eega Abudarda ninkaasi, ila laa tagdab baa lagu yidhi. Waxaa la mid oo Imaamu Axmed uu isaguna soo saaraya musnadkiisa, Axmed Ibnu Xanbal, ninka la yidhaahdo Jaariyatu bnu Qudaama inuu isaguna nabiga weydiiyey calayhi asalaatu wasalaam oo nabigu ku yihi laa tagdab. Marka kaasina waa suuragal inuu isaga yahay ana rajula. Wuxuu kaloo Imaamu Axmed Ibnu Xanbal musnadkiisa ku soo saaray min xadiidi Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas inuu nabiga weydiiyey calayhi asalaatu wasalaam maada yubaacidunii min gadab illaah, Ilaahay cadhadiisa maxaa iga fogeynay? Shay Ilaahay cadhadiisa iga ilaalinaya inuu Ilaahay cadhoodo. Wuxuu ku yidhi nabigu laa tagdab, ha cadhoon. Haddaad doonayso Ilaahay inaanu kuu cadhoon, adigu dadka ha u cadhoon, ayuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi Ninkii inuu yidhi xadiidka soo warinayay, waxaan eegay, fanadartu fii ma qaalahu nabiyu sala allahu alayh wasalam, hadalkii nebigaan dib u eegay oo u milicsaday, laa taqdab ahaa, fawajadtu ana alghadaba yajmacu ashara kullah. Waxaa ii soo baxday cadhadu inay koobsatay sharkoo dhan, beloo dhani inay ka kacayso qof cadhooday baa ii soo baxday. Marka halkaa waxaa lagu tilmaamayaa cadhadu khatarta ay leedahay inay aad iyo aad u weyn tahay. Sidaa awgeed baa wuxuu leeyahay Jacfar asaadiq, ninka ahlulbeytka ahaa, alghadabu miftaaxu kulli sharin buuri. Cadhadu waxay miftaax u tahay shar oo dhan bay furo u tahay markaad cadhooto. Cabdullaahi bni Lmubaarak, imaamkii weynaabaa waxaa la weydiiyey, ijmac lana xusna alkhuluqi fii kalimatin waaxida, dabeecad wanaagga hal kelmad noogu soo koob. Wuxuu idhi kelmaddaasi waa laa taqdab, ha cadhoon, cadhada iska ilaali. In cadhada laga fogaado ayay isugu imanaysaa buuri. Marka cadhadu khatar weyn bay leedahay, abwaab bay furaysaa. Nin baa waxa weeye imanaya, wuxuu odhanayaa saddexdii dalqadoodba waan yidhi, ama tii ugu dambaysay baan yidhi, waanan cadhaysna, islaantii iyo carruurtiina waan doonaya, xal ha la ii doon. Dee wixii cadhadu fasahaadisay, cadhadaadu kabkabi kara maysa culimadu in cadhada la xakameeyo. Waan cadhoodu odhanaya, tii koowaad buu furaya, waan cadhooday tii labaad, waan cadhooday waa tii saddexaad. Markaasuu cadhadii dib ugu soo noqonaya, odhanaya cadhada ha layga hubiyo, waan cadhaysnaa. Waxa weeye furiin badan baa ku dhaca, waxa ku dhaca dil badan. Labaa isku cadhoonaya, wixii ay hayaan bay isu qaadanay, baaskoolad, soodh, tooridii iyo wixii la mida dhuntuu ka gelinaya isagoo cadhaysa. Waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalida fiiha wagadiba allahu calayh walacana waacadda lahu cadaaban cadiim. Isagoo qoslayo qofka dilay, isagoo cadhaysan buu dilay. Cadhadaa keenaysa. Marka fasaad oo dhan waxaa keenaya cadhada ayaa keenaysa, khatar badan bay leedahay. Maraan joogay masjidka nebiga calayhi salaatu wasalaam oo subaxa khamiista jaamacaddu fasax bay ahayd, marka barqada xarabka la ysaga soo dhaadhaca la yimaadaa. Markaanoo xarabkii soo galay tobannadii meelahaas oo doonaya ilaa duhurka inaan iska joogo, oo dadkii dowladda u shaqaynaya iyaguna fasax bay galaan maalinkaas. Mashaahidkaa dad badan iska yimaadaan, mid sooman, mid ictikaafsan, mid iskaga dikrinaya. Salaaddu waa 1000 ajarkeedu. Ayaa waxa weeye markaan sunnihii ka baxay ee aan idhi asalaamu calaykum, aan idhi dhinacii bidix baan waxaan arkay laba tiiroo iska soo hor jeedo igu xiga, oo midina xagga qiblada u jeedo, midina oo saa isu eegay. In yar baa udhaxaysa oo labada tiiroo kale, kaasina waa soo jeeda, kana waa sii jeeda, saasay isu eegay. Marka markaan fadhiistay kitaabkaygii la kala baxay baa labadii mid iigu soo kacay, uu ii yimi, wuxuu uhi shiikh, dee cibaadan meesha u soo galay buui, waanan soomana. Ninka halkaa fadhiya sooma aragti, waa kay isku soo jeedeen. Ayaa mobilkiisa waxaa ku soo dhacay hees baa ku soo dhacday. Kan laftiisu ma dhaaminoo waa mid jibaysan buu ahaa. Shaw usluubkii baa ka xumaado, si adag buu la hadlay. Dabeedna intuu u tegay markuu muusikadii maqlay oo mobilka ku soo dhacday, ayaa waxaan ku idhi buu idhi, war miyaa maxaa kaa siiya? Waa masjidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, muusikaad ka daaraysa. U yara canaanta. Kiina hal kelmad buu ugu jawaabo, intuu sidaa u eegay buu idhi, ingalic, ingalic. Af Soomaali waxa weeye qofaad waanisay oo ku yidhi kala jeedi, dib kala jeeso. Dabadeedna waxaan ku idhi hayo, dabadeedna maxaa dhacay? Wuxuu yidhi waan cadhoodayoo maantoo dhan baan halkaa fadhiyo, waxaan go'aansaday inaan dagaal ku bilaaba ninkii.
Sababta waa maxay baan ku uhi? Soo adigu khayr umaad iman, khayrna umaad sheegin. Wuxuu yidhi, sheekh, adigu ma ogide Sacuudiyiinta agtooda kelmadda ingalac waa ninku dilay oo kale, waa ninku dilay oo kale. Marka waa masjidkii nebiga, muusika yaroo ku soo dhacday mobilka uu ku xidhay ayuu uga naseexeeyey. Haddana wuxuu marayaa masjidka gudihiisa inuu ku bureeyo oo ku feedho ayaa cadhadii gaadhsiisay. Dabeedna waxaan ku uhi, meesha ka guur, dembi kalena ha geli, iskaga tag, meel kale tag, maxaad u hor fadhiisatay? Marka wuxuu dareemayey dhibaatuu dareemayey in la bahdilay. Marka difaacu nafsi buu ku jira, waa cadhada wey. Laa tagdab buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ha cadhoon. Ma waxaa la diidayaa qofku si kastoo wax uga cadhaysiiyaa ay ku yimaadaan inaanu cadhoon? Ma sidaasaa laga doonaya? Mise waxaa looga jeedaa waad cadhoonaysaaye cadhadaada ha fulin? Labada waa kii ya sida inoo muuqanaysa ha cadhoon wey, laakiin taas suuragal maaha. Waayo hadalkan yaa yidhi? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebigu ma cadhoon jiro? Axaadiistay ku jirta. Fakharaja muqdaban, isagoo cadhaysan buu soo baxay. Kaana idaa gadib curifa alghadabu fii wajhi, hadduu cadhoodo cadhadu wejigiisay ka muuqanaysa, lakiin wax walba uma cadhoonay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kaana axsana annaasi khuluqan. Marka waa la cadhoonaya, cadho lama diidayo, Ilahay baa inagu dabiiciyey. Laakiin waxaa la doonayaa haddii la cadhoodo, cadhadu wixii ay keensanaysay, ama hadal xun ha noqoto, ama furiin ha noqoto, ama qacanqaad ha noqoto, ama dhib kale ha noqoto, waxa weeye qofku inaanu cadhada kaga dhabayn oo aanu fulin ayaa la doonaya. Sidaa awgeed axaadiista kale haddaynu eegno, waxay aad u tilmaamaysaa waxyaabo lagula tacaalaya cadhada. Waxaa ka mida qofku markuu cadhoodo inuu yidhaahdo acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, sida ku timi Bukhaari iyo Muslim. Nin baa cadhooday, laba nin baa iscaayey, dabeedna mid baa aad u cadhooday, wejigiisii baa casaaday cadho awgeed. Nebiguna waa arkaya calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna nebigu wuxuu idhi, innii la aclamu kalimatan low qaalaha ladahaba canhu maa yajid. Waxaan ogahay kelmad hadduu ku hadli lahaa cadhadaasi way ka tegi lahayd. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Ninkii baa loo tagoo la yidhi nebigu sidaasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna intuu sidaa u eegay buu yidhi, ma waxaad moodeen inaan waalana? Ma waalni buui, ma waalni buui. Marka cadhadii baa kusii badnayd, uma joojin. Waxaa ka mid a taasi waa hadal. Markaad cadhooto, acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Waxaa kaloo lagu daweeyaa sida axaadiistu tilmaantay ficil, xaaladaad ku sugan tahay inaad beddesho. Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii sunanta ku yimi, idaa gadiba axadukum wa huwa qaa'im falyajlis, fain kaana jaalisan falyadajic. Haddaad cadhooto adoo taagan fadhiiso, haddaad cadhooto adoo fadhiyeyna jiifso, jiifso. Yacni xaaladda inaad beddesho. Inta aad xaaladda beddelayso ayaa dhiiggaagu degaya, xaaladdaaduna degaysa. Waxaa ka mid ah assukuut, in la aamuso, qofku uu aamuso. Idaa gadiba axadukum falyaskut, midkiin hadduu cadhoodo aamus ha laazimo intuu ka degay, suu cadhada isugu celiyo. Waxaa ka mida kadmu lghayd, cadhada inuu liqo oo xejisto oo uu isku celiyo. Waana ta xadiisku tilmaamaya, laa tagdab macnaha uu tilmaamay. Ilaahay wuxuu yidhi, waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Muttaqiinta jannada gelaya loo diyaariya waxaa ka mid a alkaadimiina alghayd, kuwa cadhada xejisanaya, qarsanaya. Xadiidkii Mucaadi ibni Anas Aljuhani sunanta ku yimi, nabigu waa kii lahaa calayhi asalaatu wasalaam, man kadama gaydan wahuwa qaadirun cala an yunfida dacaahu allahu cala ru'uusi alkhalaa'iq fakhayarahu min alxuuri alciini maa shaa. Ninka cadho isku celiya isagoo awoodaya inuu fuliyo oo wax sameeyo, Ilaahay maalinta qiyaame dadkuu ka soo dhex saaraa, dabeedna waxaa la yidhaahdaa xuralcaynta ka xulo, ka xulo, tiro iyo nooc walba adigu ka xulo. Waatuu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam: laysa ashadiidu bisurca, inama ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Ninka xooggani maaha ninka dadka legda, laakiin waa ninka markuu cadhoodo cadhadiisa xakamayn kara. Ninkaasaa awood la buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Intaas waa imisaynu sheegay? Imise xabaynu sheegay? Imise dawo? Afar baynu sheegay. Ninka lambarka sheegay waa nin qorayey baan filaya, ninka laakiin iska dhegaysanayay xisaabta ma hayo. Marka kuwa cala aqal canaawinta la qoraa, lagu dul qoraa meesha. Dawada shanaad waxa ay tahay in la weysaysto ama la maydho. Axaadiistu waxay tilmaamaysaa alghadabu min ashaytaan washaytaanu min annaar, wa inamaa yudfa'u annaaru bilmaa. Cadhadu shaytaan bay ka timi, shaytaan baa kalifay oo ku cadhaysiiyey. Bini aadam ba ha lagu sababo, laakiin ka ku sii kicinaya ee cadhada kugu badinaya waa iyo waa shaytaanka. Shaydaan baa keena cadhada. Shaydaankana maxaa laga abuuray? Naar baa laga abuuray, dab baa laga abuuray. Dabkana maxaa lagu daweeyaa? Biyo. Biyo markaynu isticmaalayno, cibaad ahaan u isticmaalayno, maxaynu samaynaa? Ama waa la weysaystaa ama waa la maydhaa. Marka xadiisna wuxuu tilmaamayaa faida gadiba axadukum falyatawada. Xadiisna wuxuu tilmaamaya xadiidu Mucaawiya faida gadiba axadukum falyaktasil. Isagoo khudbadaynaya baa nin ka cadhaysiiyey, dabeedna intuu joojiyey buu baxo, uu soo maydhay, dabeedna xadiiskaasuu sheegay. Marka waana la tijaabiyey, biyahaasina way dejinayeen. Marka cadhada ha lala dagaalamo. Alxadiiu asaabic cashar can Abi Yacla Shadaad bni Aws radia allahu tacaala canh can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu uhi nabigu: ina Allaha alle kataba waa waajibiyey alixsaana samafalka calaa kulli shayin, ay fii kulli shayin, shay walba waa ku waajibiyey. Faidaa qataltum, haddaad wax dilaysaan, faaxsinuu hagaajiya alqitlata dilka, yacni qaabka wax loo dilayo. Wa ficlatun lihay'atin ka jilsa. Faaxsinuu hagaajiya alqitla, qaab wax dilka hagaajiya, qaabka wax loo dilayo. Waidaa dabaxtum, haddaad wax gowracaysaan, faaxsinuu hagaajiya addibxa, qaabka aad wax u gowracaysaan. Waliyuxidda ha afeeyo axadukum midkiin shafratahu mindidiis ha afeeyo, soofa ha mariyo oo af ha u yeelo. Walyurix ha u raaxeeyo dabiixatahu waxa uu gowracayo. Rawaahu Muslim. Xadiidka waxaa inoo soo warinaya Shadaad bni Aws ibni Thaabit Alansaari. Aabbihii Beder buu ka qayb galay, saxaabi buu ahaa Aws bnu Thaabit. Uxudna waa ku dhintay aabbihii. Cubaadat bnu Saamit wuxuu yidhi: kaana miman uutiya alcilm Shadaad, ragga cilmiga la siiyey buu ka mid ahaa. Saciid ibnu Cabdilcasiisna wuxuu ku ammaanay, wuxuu ihi Ansaar laba shay buu ku dhaafay: bibayaanin idaa nataq wa bikadmin idaa gadib buu yidhi. Hadalka inuu caddayn karo, aftahan inuu yahay, iyo hadduu cadhoodo cadhada inuu adkaysanay, xejisanay, ayuu dad badan ku dhaafay buui. Marka nin aad u cibaado badan buu ahaa. Waxaa la yidhi habeenkii markuu hurdo isu diyaariya uu seexdo, uu gelgelanayay baa li, hurdadu way ka tegaysa. Dabeedna markuu galgashe hurdo iska waayo ayuu intuu kaco ayuu wuxuu odhanayay: Allaahumma ina khawfa annaari aqlaqanii, Ilaahayow baqdin aan naar ka baqayo ayaa hurdadiiga kaxaysay. Dabeedna intuu kaco ayuu salaatuleyl habeen oo dhan u taagnaanayay. Nin aad u cibaado badan buu ahaa. Ninkaasaa inoo soo warinaya. Alla subxaanahu wa tacaala shay walba axsaan in loo sameeyo oo loo samafalo ayuu Alla subxaanahu wa tacaala inugu waajibiyey. Alixsaana cala kulli shay, yacni fi kulli shay. Calaa lilisticlaa wa macnaa fi wa can ayay naxwiyiintu yidhaahdaan. Calaa waxyaabahay faa'idaysa waxaa ka mida macnaa fi, macnaa fi ayaa ka mida. Calaa bimacnaa fi. Marka shay kasta in loo samafalo, dad, dunyo, xayawaan, in wax walba loo samafalo. Kadib nabigu waa tusaaleeyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi nabigu, haddaad wax dilaysaan si wanaagsan wax u dila, haddaad wax gowracaysaanna si wanaagsan wax u gowraca. Gowracu miyaanu ahayn wax la dilay? Ya gowracu miyaanu dilkii un ahayn? Neef haddaad gowracdo miyaadan dilin? Dee waa dish. Laakiin waxay ku kala duwan tahay, dilku waxaa loo isticmaalaa wixii dilkiisu aanu xalaalaynay, xataa haddii la gowraco aan xalaaloobay, uu dilay baa la odhanay. Haddaad eyga soo qaadaad gowracdo ama doofaarka, waa bakti un, waa dishay baa la odhanaya. Laakiin gowrac waxaa loo isticmaalaa wixii marka la gowraco la cunayo. Ugaadhi baad soo qabatay, waad gowracday, waad cunaysa. Haddaad dishana cuni maysid, adoo dee ugaadhsanaya mooyaane, baabka ugaadha. Laakiin haddaad nolol ku qabato kadibna aad budhaysay sidaa ku dhimato, waa bakti wey, waa bakti wey. Laakiin markaad u dilaysa ugaadhnimo, hadday sidaa ku dhimato wax kalena aanay wadaagin, waa la cunaya, ugaadhsi hadday tahay. Labadaba ha la hagaajiyo buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu sii caddeeyey qaabka gowraca loo sii hagaajinayo. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, mindida ha la afaysto. Welibana intaa kuma kaaftoomine, markaad mindida afayso welibana u raaxee, waayo adigoo mindidii waxa weeye haddaad afayn weydo waad ku karkaraysa, waad silcinaysa. Haddaad afayso laakiin si gaabisa oo daciifa aad u gowracaysana, iyadana waad silcinaysa. Laakiin markay af leedahay, xoogna aad u isticmaasho, degdegna aad u kala goyso, waad u raaxaynaysa. Markiiba halbowlayaashaad goynaysaa, dabadeedna waxa weeye si fudud ayuu u dhimanaya. Taasaa loo baahan yahay. Sheikha Ibnu Naxaas la yidhaahdo kitaabkiisa Tanbiihu Alghaafiliin wuxuu ku sheegay xilligiisii dadka ugaadhsatada ah ee xayawaanaadka ugaadhsanaya, wuxuu doonayaa intaasoo xayawaan inuu ugaadhsado. Marka mid walba markuu dhaawaco ama uu soo qabto inuu u fadhiisto gowraco wakhti uma hayo. Dabeedna wuxuu uhi waxay samaynayeen, shimbir hadduu qabto oo u ugaadhsado, labada baal buu ka jaray, labada lugoodna uu ka jajabinay. Ilaa hadday doonto way lugaynaysaa, way iska tegaysa, isna ugaadh kaluu doonay si ay u fadhiisato una duulin, lugahana waa ka jajabinaya, baalashana waa ka goynaya. Ugaadha kalena saasoo kale ku samaynay, uu curyaaminay, luguhu ka jajabinay, ma gowracayo, dhiiggooda ma doonayo inuu daadiyo, hadhow inuu gurtuu doonaya iyagoo nool. Marka aad buu uga digay. Waxaa nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inuu soo maray nin neef adhiya jiifiyey oo qoorta kaga taagan, lug ayuu ka saaray qoorteeda, wuxuu u diyaarsan yahay inuu gowraco. Dabadeedna wuxuu samaynayaa mindidiina waa afaynaya, horteeduu ku afaynaya, iyadiina way jiiftaa, horteeduu ku soofaynaya mindidii. Dabeedna nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, afalaa qabla haada, oo intaadan jiifin miyaad mindidaada soo afaysatid? Aturiidu an tumiitaha mawtaad, ma waxaad doonaysaa dhowr jeer inaad disho ayaad doonaysaa? Ila way jiiftaa, waxay u diyaarsan tahay in la gowraco, isaguna iyaduna way eegaysaa, isaguna mindidiiba horteeda uu waxa weeye ku safaynaya. Halkaasuu sharcigeenu ka gaadhay. Marka halkaa waxaynu ka qaadanaynaa, marka la eego axaadiista ku timi xayawaanka in loo turo lama soo koobi karo. Bal nebigu wuxuu diiday xayawaanka aad fuushan tahay, awrkii ama faraskii ama dameerkii uu isticmaalayay qofku, inaanu mimbar ka dhigan.
Gaadhigu dhib male, waa manoole, laakiin xayawaanku waa wax nool. Marka ninku inuu iskala dul fadhiisto dameerkii, dabadeedna uu khudbad iska bilaabo oo uu ku dul khudbadeeyo, nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi dhulkiina ka faa'iidaysta, iyagoo wanaagsanna adeegsadoo isticmaala, iyagoo wanaagsanna sii daaya. Marka taas waxayna tusaysaa sharciganu siduu ugu xeeldheeryahay. Gaaladu dowladaha hadda galbeedka hormaray aad bay u daneeyaan xoolaha, laakiin waxoodu mabda' kuma fadhiyo. Innaga diinteenna islaamka mabda' baa laga duulayay. Ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Sharci baad fulinaysaa, ajar baa lagaa siinaya, waad ku janno tegaysaa. Gabadhii eyga u naxday waa tii aynu soo sheegnay inay janno ku gashay, albagiya welibana ah jidhkeeda ka ganacsanaysa. Ajar iyo Ilaahay in loogu dhowaado iyo mabaadi' baynu u samaynaa. Mar labaad waxaa loo tala saartay qofka iyo damiirkiisa, waa lagu wacyigelinaya, waa lagu waaninaya ciqaabka ka dhalanaya. Gabadh baa lagu cadaabay bisad ay xabistay, cadaab bay ku gashay jahannama, walciyaadu billah. Waxa weeye waxyaabahaasoo dhan baa qofka ku kalifaya. Marka dadka qaar ku indha sarcaaday gaaladii baa waxay arkeen xoolo inugu dayacan bay arkayaan, dameer la silciyey oo laga dhammaystay oo dhibaataysan oo ama xoolihii inugu dayacan. Dabeedna gaaladii buu arkayaayoo koolkoolinay, oo welibana de iyagu ay ku talax tageen oo dhaxalkii ay wax ka siiyeen, qaar guursadeen. Ya waxa weeye helikobtaraya lagu qaaday, la leeyahay ninkii iska lahaa baa yidhi xoolahayga isagaa iskale, dhaxalka isagaa ama kala barh buu leeyay, oo malaayiin dollar uu dhaxlay oo bini aadam u shaqaynayaanoo gaadhiga albaabkiisa laga furay. Wax fidrada ka baxsan. Dhinac kalena iyadoy sidaa tahay bay haddana ku tunteen, oo mar waa kuwan dee tartamada sameeya, xoolaha ay isku sii daynayaan, isku baaba'ayaan xooluhu, iyaguna ay sacabka tumayaan, waxa weeye ay tafaruj ku samaynayaan. Xilliyada qaar waxay sameeyaan neefka si caadiya u gowrici maayaan, dibigii bay soo qabanayaan, dabadeedna kahrabad baa lagu qabanaya, waa lagaga gerinaya, uu suuxaya, isagoo aan dhiman baa mashiin halkana la gelinaya, dabeedna gebigiisaba la isku shiidaya. Dabeedna markay saa u qabtaan baa laga yaabaa suuxitaanka inuu ka baxo, dabeedna isagoo nool baa la jarjaraya, kelbado iyo maqasyo lagu qabqabanaya. Marka xaalkoodu ma fadhiyo, laakiin innagaa loo baahan yahay inay sharciga Alle aynu tixgelinno oo aynu ilaalinno. Wa can Abi Dar Jundub ibni Junaada wa Abi Cabdiraxmaan Mucaadi bni Jabal radia allahu canhuma can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu uhi: ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso, xayumaa kunta, meel kastoo aad joogto, wa atbic, raaci, asayi'ata, xumaanta, alxasanata, wanaag raaci oo ka dabagey, oo markaad xumaan samayso wanaag ka dabagey, tamxuhaa, wanaaggaasi xumaantiibuu baabiinaya. Wa khaaliqi innaasa, dadkana kula dhaqan, bikhuluqin, dhaqan, xasanin, wanaagsan. Rawaahu Tirmidi wa qaala, wuxuu ihi xadiiun xasan. Wa fii bacdi nusakna waxaa ku yimi xasanun saxiix baa ku yimi. Xadiidkuna waa xadiis sugan weeye, ama saxiix ha noqdo ama xasan ha noqdo. Xadiidka waxaa inoo soo warinaya Jundub ibni Cabdillaahi bni Junaada, Abu Dar lagu kuniyeeyo, kunyadiisa ku caanbaxay. Wuxuu ka soo jeeday Bani Khifaar oo nabigu u duceeyey: Khifaar gafara allaahu lah, qolada Khifaar la yidhaahdo Ilaahay ha u dambi dhaaf. Wuxuu tilmaamay inuu yahay ninkii shanaad ee soo islaamay, min asaabiqiina alawaliin buu ahaa. Wuxuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: samadu may hadhin, dhulkuna may qaadin. Mar hadduu ku dul soconayo dhulkiibaa sida, dhulkuna ma qaadin nin ka run badan Abudar ninka la yidhahdo. Nin aad u zuhdi badan buu ahaa, culimmadii saxaabadana ka mid buu ahaa. Caliy bnu Abi Taalib wuxuu ku tilmaamay, wuxuu ihi muli'a cilman, Abudar cilmi baa laga buuxiyey, cilmi ayaa laga buuxiyey.
Wuxuu dhintay sanadkii 32 hijrada. Waxaa kaloo xadiidka soo warinaya Mucaad ibnu Jabal, Abu Cabdiraxmaan Alansaari Alkhasraji, oo culimmadii waaweynaayee saxaabada ka mid ah. Wuxuu ka mid ahaa afartii saxaabi ee Ansaar ee waxa weeye Qur'aanka xifdiyey xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jamaca alqur'aana arbaca, Mucaad baa ka mid ah iyo Zayd ibnu Thaabit. Wuxuu nabigu ku tilmaamay aclamu ummatii bilxalaali waalxaraam Mucaad ibnu Jabal. Fiqiga iyo xalaasha iyo xaaraanta waxaa ugu yaqaana ummadayda iyo saxaabadayda Mucaad ibnu Jabal baa ugu yaqaana. Waatuu nabigu ku lahaa: yaa Mucaad, wallaahi inii la uxibuk, falaa tadacanna fii duburi kuli salaa an taquul allaahumma acinnii. Ilaahay baan ku dhaartay, waan ku jecelaa, ee waxaad ku ducaysataa salaad kasta dabadeed allaahumma acinnii ku ducayso. Wuxuu dhintay sanadkii 18aad. Waxyaabuu ku caanbaxay waxaa ka mid ah inuu ka mid ahaa saxaabada farakutiriska ah ee waxa weeye fatwoonayey xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana yufti alkhulafa bnu Cawfinay cahda annabi Zaydun wa Mucaadun wa Ubay. Xilligii nabiga waxaa fatwoonaya, hadda waa nabigoo jooga calayhi salaatu wasalaam, waa masale usuuliya, nebigoo jooga ayay fatwoonayeen. Waa afarta khulafo iyo Cabduraxmaan ibnu Cawf iyo Zayd ibnu Thaabit iyo Mucaad ibnu Jabal iyo Ubay ibnu Kacb. Waa sideed. Sideeddaas nebigoo joogay fatwoonayeen. Welibana isagu nin aad u dhalinyaro ah buu ahaa, waayo wuxuu dhintay isagoo 38 buu dhintay, dhalinyaronibuu ku dhintay, nabigana muddu ka dambeeyey. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa saddex jumladood. Midi waa waxa Ilaahay lagula macaamilay, midna waa waxaad naftaada kula macaamilayso, midna jumladina waa waxa lagula macaamilaya dadka lagula macaamilayo. Almucaamalatu maca Allah walmucaamalatu maca alnafs walmucaamalatu maca alkhalq. Mid walba talaa laynaga siiyey. Almucaamalatu maca Allah waxaa lagu tilmaamay ittaqi illaaha xayumaa kunt, Ilaahay inaad iska ilaaliso, ka digtoonaato, an tajcala baynaka wa bayna ghadabi illaahi wa cadaabihi wiqaaya, inaad adiga dhexdaada iyo Ilaahay dhexdiis gaashaan inaad dhigto, aad ku gaashaamanayso, kaga gaashaamanayso cadhada Alle iyo cadaabkiisa. Waayo hadduu kuu cadhooda uu ku cadaabaya. Waxaa la isku ilaalinayaa waa maxay? Bificli alawaamir wa ijtinaabi annawaahi. Wixii uu ku faray inaad fuliso ee waajiba, wixii laguu diiday ee xaaraanana inaad ka fogaato. Haddii kale waxa weeye waad isku soo baxsanaysaa oo waxa weeye waa lagula xisaabtamaya. Attaqwa wuxuu Talq bnu Xabiib ku macneeyey an tacmala biطaacati illaah calaa nuurin min Allah tarjuu hawaab Allah. Waa inaad Ilaahay taacadiisa la timaadaa calaa nuurin min Allah, adoo niyad wanaagsanna ku samaynaya, sharcigana waafajinaya, cilmi ku salaynaya. Iska cibaadaysa maaha, cilmi baad ku samaynaysa. Haddaad cilmi ku samaysana niyadana waad ilaalinaysaa, waxaad kaloo ilaalinaysaa qaabka aad u samaynayso. Calaa nuurin min Allah, ay calaa cilm, tarjuu hawaab Allah, adigoo rajaynaya Ilaahay inuu kaa abaalmariyo. Wa an tatruka macsiyata Allah, dunuubtana inaad ka tagto. Calaa nuurin min Allah, adoo cilmi ku salaysan, cilmi inaad kaga tagto. Waayo dadka qaar baa wax u bannaan odhanaya waa dembi oo iskaga tegay. Dembina maaha, waa inay cilmi ku salaysan tahay markaad ka tegayso. Takhaafu ciqaab Allah, waxaad uga tegaysaa baqdin aad ka baqaysa Ilahay inuu ku ciqaabo mar haddaad macsiyada ku dhacdo. Attaqwa waa almucaamalatu maca Allah, wasiyat llahi lilawaliina waalaakhiriin wey.
Ta labaad waa almucaamalatu maca nafsik, naftaada inaad la macaamisho. Bini aadamku si kasta uu u dadaalo, khaladku waa ka dhacaya. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam: kullu bani aadama khataa, ibnu aadam dhammaantii waa gafaya, wa khayru lkhataa'iina atawaabuun, kuwa gafayana waxaa ugu khayr badan kuwa Ilaahay u soo noqonay, toobadkeeni. Bal xadiid kale wuxuu tilmaamayaa: low lam tudnibuu, haddaanu dembi idinka dhici lahayn oo sida malaa'igta laa yacsuuna Allaha aad noqotaanba oo dembiba la waayo, ladahaba allaahu bikum, Ilaahay waa idin tagsiin lahaa, wala jaa'a biqawmin yadnibuun, wuxuu keeni lahaa qolo dembaabaya. Laakiin maxay samaynayaan? Yastakfiruuna Allaha fayakfiru lahum, Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisanayaan, Ilaahayna waa u dembi dhaafaya. Marka towbadda lafteeda cibaado weyna in Ilaahay loo toobad keeno. Marka khaladku waa dhacaya, dembiguna waa dhacaya, laakiin waxaa la doonayaa mar haddii xaaladaadu ay sidaa tahay, naftaada ceebaheeda iyo godolooladeeda inaad ogaato, gefku markuu ka dhaco inaad wanaag ka dabageyso. Wanaaggaasi waa laba: midi waa towbadii, inaad toobad keento, waana kaa asalka ah, inaad Ilaahay u soo noqoto, Ilaahay u toobad keento, dembi dhaaf ka weydiisato, isu bihin bihiso, waa xasano weyn, waa lambarwanka weyn. Xumaantii baad ka dabageysay towbad. Altawbatu tajubu maa qablaha, attaa'ibu min adembi kaman laa danba lah, ayuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo la mida alxasanata, kullu xasana, towbadu waa xasano mar haddii dembi la sameeyada asala. Waxaa kaloo la mida wanaag kastoo la sameeyo. Salaaddii waxaa la sheegay in dembiga lagu dhaafo, soomkii waxaa la sheegay in dembiga lagu dhaafo, salaatuleylkii in dembiga lagu dhaafo, sii wad, cumradii in dembiga lagu dhaafo, dikrigii, man qaala subxaana Allahi wabixamdi fii yowmin 100 mara gufirat khataayaah walow kaanat mila zabadi albaxr, adkaartii waa lagu dhaafaa, sadaqadii waa lagu dhaafaa, sii wada, yaa masjidka in loo socdo, tallaabo kastoo u qaado dembi baa kaga daadanay, sii wada, yaa weysadii, xubin kasta dembigii ay samaysay marka la maydho ayaa dhibicda ugu dambaysa soo raacaysa buuhi nabigu alayhi salaatu wasalaam. Ku dara yaa laba ragcadood inuu tukado, waa salaaddii untaasi way badan tahay. Nacam, yaa intidaaru salaati bacda asalaa, fadhiga masjidka loo fadhiyayo, wax badan baa lagu dhaafaa, wax badan baa lagu dhaafaa. Marka acmaasha wanaagsanna waa laga dabageynaya. Ilaahay wuxuu yidhi: ina alxasanaat yudhibna asayi'aat, wanaaggu wuxuu tagsiiyaa dembiyada, dembiyada ayuu tagsiiyaa. Kaasina waa almucaamala maca annafs, naftaada waxaad kula macaamilayso. Ka saddexaad waa almucaamalatu maca alkhalq, dadka in lala macaamilo. Maxaa lagula macaamilaya? Nabigaa sheegay: wakhaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Dabeecadda wanaagsanina waxaa ka mida tii aynu soo marnay, ha cadhoon, waa tii la yidhi waa dabeecadda wanaagsan baaba ku dhan. Waxaa kaloo ka mida waxa weeye badlu nnadaa wa kafu ladaa wa ixtimaalu ladaa wa talaaqat lwajhi, afartaasaa asal u ah. Badlu nadaa, wax bixin, ama xoolo bixi, ama wejigaaga bixi, ama cilmi bixi, wixii lagaaga baahda inaad bixiso oo aadan bakhiil noqon. Badlu nada. Kafu lada, dhibka inaad haysato lagaa badbaado af iyo adinba. Ixtimaalu lada, inaad dul qaadato, haddii kelmad yar lagugu yidhaahdaba bala dhacayso, ama midi kugu joogsado aad jillaafo u dhigayso ama aad ku boodayso, ise waan ku arkay. Ixtimaalu lada, wax badan baa dhacay, inaad dul qaadato, ixtimaalu lada. Wa talaaqatu lwajhi, weji furan dadka inaad ku qaabisho, aan cabuus ahay, Waa arkaanta waaweyn ee dabeecadda wanaagsan ay leedahay, fadaa'isheedana lama koobayo. Waxaa kaaga filan wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Wax kalaba maahe, waxaa la ii soo saaray inaan dabeecadaha wanaagsan dhammaystiro. Marka aad bay u weyntay. Markuu nebigu sheegayey waxa weeye ninka waxa weeye ana zaciimun bibeytin fii rabadi aljanna liman taraka almizaaxa, liman taraka alkadiba wain kana maazixan, liman taraka almira'a wain kana muxiqan. Labadaaba nabigu xagga horuu ka dhigay. Ta ugu sarraysa wuxuu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ana zaciimun bibeytin fii acla aljanna liman xasuna khuluqu. Jannada xaggeeda ugu sarraysa ayaan u ballan qaadaya ninka dabeecaddiisa wanaajiya. Marka aad bay u weyntay in dabeecadda la wanaajiyo. Saddexdaas shayba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay sifaadka muttaqiinta: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat. Jannada ayaa loo diyaariyey lilmuttaqiin. Waa ittaqi illaah wey. Maxaa ku xiga? Ka dabageeye: aladiina yunfiquuna fi asaraa waldaraa walkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxib almuxsiniin. Taasina waa dabeecaddii wanaagsanayd. Waladiina ida facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha faاstakfaruu lidunuub. Marka dembi la sameeyana wanaag in laga dabageeyo. Soo saddexdiiba ma saddexdiiba halkaasaa lagu sheegay. Waa dadka muttaqiinta ee jannada loo diyaariyey wey. Can Abi Cabaas Cabdillahi bni Cabaasin radia allahu tacala canhuma qaala wuxu uhi: kuntu khalfa nabiyi sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: yaa ghulaamu, wiilyahu, inii anigu ucallimuka waxaan ku barayaa kalimaatin kelmado. Ixfad illaaha, Ilaahay dhowr oo xuduuddiisa ilaali, axkaamtiisa xafid, sharcigiisa ilaali, yaxfadka, waa ku ilaalinaya. Aljazaau min jinsi alcamal wa kamaa tudiinu tudaan. Sida aad u dhaqanto ayaa lagula dhaqmaya. Wixii aad shaqaysatay wax la mida ayaa lagugu abaalmarinaya. Diinta Ilaahay haddaad xafiddo, adigana Ilaahay baa ku xafidaya. Ixfad illaaha, Ilaahay xafid oo ilaali, yacni xuduuddiisa iyo axkaamtiisa. Tajidhu, waad ka helaysaa, tujaahaka, hortaada, oo bimacnaa danahaaga ayuu Alla isu taagaya. Idaa sa'alta Allaha, alla haddaad wax weydiisato, idaa sa'alta, haddaad weydiisad aad samayso, fas'al illaah, Ilaahay un wax weydiiso. Waida istacanta, kaalma haddii aad dalabto, fastacin billaah, alla un kaalmo ka dalab. Waclam, ogow, ana alummata, ummadda dhammaanteed, low ijtamacat, haddii ay ku kulanto, calaa an yanfacuuka bishayin, shay inay kugu taraan, lam yanfacuuka, kugu tari maayaan, ilaa bishayin, shay mooyaane, qad katabahu allaahu lak, Ilaahay uu kuu qoray mooyaane. Haddii waddankuba kuu kaco ama muslimkuba kuu kaco, waxaanuu Ilaahay kuugu talageli kuma siin karaan, kuma siin karaan. Wain ijtamacuu, hadday isugu yimaadaan, calaa an yaduruuka bishay, shay inay kugu dhibaan, lam yaduruuka, kugu dhibi maayaan, ilaa bishayin, shay qad katabahu allahu calayk, Ilaahay uu kugu dul qoray oo kugu imanaya mooyaane. Ruficat ilaqlaam, qalimadii baa la kor yeelay malaa'igtu ay wax ku qoraysay. Wa jafat isuxuf, suxuftii ay wax ku qoraysayna way ingegtay buu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamayaa macaani aada u waaweyn. Wuxuu tilmaamayaa xadiidku awalan waxaa inoo soo warinayaa Cabdillaahi bni Cabbaas ibni Cabdilmuddalib ibni cami nabiyi sala allahu alayhi wasalam ayaa xadiidka inoo soo warinaya. Cabdullaahi ibnu Cabbaas, saynu soo tilmaannay, wuxuu ahaa axad alcabaadila, afartii Cabdilaahi ee cilmigooda loo baahday ee muddo dambe noolaa ayuu ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa afartii saxaabi ee ugu axaadiista badnaa, saynu soo sheegnay. Wuxuu ka mid yahay toddobada saxaabi ee ugu axaadiista badan.
Waxaa loo yaqaanay xabru hadihi lumma, ummaddan caalimkeedii baa loo yaqaanay xabru hadihi lumma. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamayaa nabiga calayhi asalaatu wasalaam inuu kelmada baray uu isaga kula talinayo. Kelmadda koowaad, ixfad illaaha yaxfad. Ilaahay haddaad ilaaliso, Alla subxaanahu wa tacaala waa ku ilaalinaya. Yacni xuduuddiis iyo axkaamtiis iyo sharcigiisa haddaad ilaaliso, adigana Ilaahay waa ku xafidaya, xubnahaaguu ilaalinaya, adduunkaaguu ilaalinaya, danahaaguu ilaalinaya, ubadkaaguu ilaalinaya. Wa kaana abuuhumaa saalixan. Wa ama asafiinatu fakanat ligulaamayni yatiimayni fi lmadiinati wa kaana maa ma jeede. Wa ama aljidaaru fakana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiina wa kaana abuuhumaa saalixan baan u socdaa. Wa kaana abuuhumaa saalixan. Culimmadu waxay yidhaahdeen ilmahaas xoolahooda, kaana taxtahu kanzun lahuma wa kaana abuuhumaa saalixa, gidaarkaa la dhisayey kayd baa u hoos yaallay. Marka kaydkaasaa loo ilaalinay ubadkaas, waxaana loogu ilaalinayey aabbahoodii wanaagsanaa oo aan noolay. Marka xafida allaahu bisalaaxi alaabaa, ubadkii baa Ilaahay ugu ilaaliyey. Markay hagaageen Ilaahay xitaa ubadkiibuu ugu ilaaliyey. Marka waxaa laga qaatay adduunkaaga adigaba iska daayay, ubadkaaga xitaa adduunkooda Ilaahay inuu xifdinayo. Abuayib Atabari oo 100 sano dhaafay mise 120 ayaa isaga iyo ardaydii soo wada socda, 100 iyo dheeraad bu ah. Waxa weeye indhihiisuna fay bay ahaayeen, laxaadkiisuna waa u dhammaa. Ayaa meel yaroo bohola ayaa la doonay in laga boodo. Ka booda buu yidhi, way ku wada daateen dhallinyaradii wey. Isagoo 100 dhaafay baa ka dulbooday. Dabeedna aad bay ula yaabeen. Sheikh, maxaad samaysaa bay yidhaahd. Hadda waxaynu odhan lahayn midhaa jiimka iyo sportsku aad u galaa baa dad badan odhan lahayn. Wuxuu idhi haadihi acdaa'u xafidnaaha fi sigar faxafidaha allahu fi lkibar buuri. Xubnahan markii aan yaraabaan ilaaliyey buuri, dabeedna markii aanu weynaanay baa Ilaahay noo ilaaliyey. Waxaad arkaysaa oday 100 gaadhay oo araggiisa iyo maqalkiisa iyo socodkiisa iyo wax waliba hagaagsan yihiin, ilkihiisu ay bad qabaan, iyo nin dhalinyaro ah oo ilkihii ka daateen oo boqolaal xanuun qaba, suu qayilay, balwada isugu daldalay. Waxa weeye caafimaadkiisii waxa weeye la ildaran. Waxaa kaloo laynoo tilmaamay idaa sa'alta fas'al illah, Ilahay wax la weydiisto. Hadday dantu kugu khasabto bini aadan wuxuu awoodayo, asal ma ah qofku inuu bini aadamka ka kaaftoomo. Cawf ibnu Malik Alashjaci, sida Saxiix Muslimka ku timi, wuxuu uhi nabigaan la baayactanay, wuxuu nugula baayactamay calaa an laa tacbuduu ila Allah walaa tushrikuu bihi shayئa wa tuqiimuu asalawaat walaa tas'alu nnaasa shay'an. Saddexdaasuu sheegay. Nabigu wuxuu nugula baayactamay Ilaahay keligii inaanu caabudno, shanta salaadoodna tukanno, dadkana aanaa wax weydiisan. Wuxuu ihi Cawf ibnu Malik, xadiisku Muslim buu ku jiraa, waxaan arkay saxaabadu berigaa dee awr baa lagu safray iyo wax la mida, ninku awrkiisii oo la kacay oo awrka dushiisa uu saaran yahay baa waxa ka dhacaya suunkiisii ayaa ka dhacaya ama ushiisii. Dee waxay noqonaysaa awrka intuu fadhiisiiyo inuu ka soo dego, haddana fuulo, haddana kiciyo. Wuxuu yidhi fakaana idaa saqata sawtu axadihim lam yas'al asxaabahu an yunaawiluuh. Markuu suunkiisu ka dhaco, ragga la socda ma odhanayn waar suunka iga dhacay ii dhiibi. Waa adigoo dee gaadhi yuu dhiiyo dusha ka saaran oo tiraa bal iisoo dhiiba kabtaa iisoo dhiibi. Halkaasay ka gaadheen say su'aasha isaga ilaalinayeen. Haddana mashruuc bay iska noqotay shaxaad. Nin le waxaan iskaga noolahay shaxaad, sagaal ciyaala Ayuu magaalada u soo gelayaa, yoomiyaha wuxuu ka soo saarayaa su'aalu nnaas. Maantaba saasuu suuqa u wareegay, shaxaad buu doonayaa inuu ku noolaado. Waa qof wejigiisa cunay. Nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofku wuxuu imanayaa siduu dadka wax u weydiisanayo maalinta qiyaame. Maa yazaalu arajulu yas'alu annaas xataa ya'tiya yowma alqiyaama wamaa fii wajhihi muscatu laxm. Maalinta qiyaame dadka wuxuu kaga duwan yahay wejigiisoo qalfoofa buu imanaya, lafihii aan hilib lahayn. Waxayna qurxinaya waa hilibka wey, hilibkaa laga siibay, ilaa adduunyadu ku cuna hilibkii wejigiisa, isagoo lafa aad bakti moodo, laakiin lugaynaya oo hadlaya oo wada lafa'a oo lafihii iyo ilkihii aysa saaran yihiin, jumjuma ah, ayuu maalinta qiyaamo imanaya. Marka waa khatar. Ida sa'alta fas'al illah, wa ida istacanta fastacin billaah. Kaalma haddaad u baahatana Ilaahay kaasho, Ilaahay kaalmo weydiiso, waayo isagaa ugu awood badan cid wax kaalmaysa. Kadib nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam wixii Ilaahay uu kuu qadaro inaanu ku dhaafay. Dadku hadday dhammaantood isugu yimaadaan inay ku dhibaan, inaanay ku dhibi karin wixii Ilaahay kuu qadaray mooyaane. Marka waxba ha calool xumaan. Hadday isugu yimaadaan inay ku anfacaanna, waxba kuma anfici karin, kuma anfacayaan haddaan Ilaahay kuu qadarin. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiiun xasanu saxiix. Wa fii riwaayati gayri Tirmidi waxaa ku yimi: ixfad illaaha, Ilaahay ilaali, tajidhu, waad ka helaysaa, amaamaka, hortaada, yacni danahaagu kaaga horaynaya oo Alla u qumaya. Tacaraf, Ilaahay garo, ila Allaahi, Ilaahay xaggiisa, fi rakhaa, xilliga barwaaqada oo u cibaadayso. Yacrifka, waa ku garanaya, fi shiddati, xilliga dhibaatada. Ilaahay mar walba waa ku yaqaanaa, laakiin yacrifka waxaa looga jeedaa waxa weeye wuxuu kugu aqoonsanayaa inaad tahay ninkii markii xaalkiisu isku toosnaa cibaadaysanayay. Ilaahay uu kuu haya, uu kugu garanaya, uu kugu abaalmarinaya. Malaa'igtuna waa sheegaysaayo, waxay odhanayaan marka addoon u dhawaaqo aan la aqoon, waxay odhanayaan sawt aan la garanayn baanu maqlayna. Addoon la yaqaanayna oo camal wanaagsan xagga samada uu u aadayey oo codkiisa la maqlayay, walcamalu saalixu yarfacu, kor baa loo qaadaa, ayaa marka dhibaata ku timaada uu duca bilaaba iyo malaa'igtu waxay odhanayaan waxaanu maqlaynaa cod la garanayaanu maqlaynaa, cod samada laga yaqaan, waayo camal badan baa samada gaadhay oo malaa'igtu ay u gudbinaysa. Marka looma baahna markaad xanuunsato sidii dhaqankeennii hore ahaan jiray, waxaa tukanaya mid xanuunsanaya ama mid busaaradooday, ya xaaladaha adagun in la tukado, la cibaadaysto, saxba. Haddaad xilliga xaalkaagu isku toosan yahay Ilaahay aad isku xidho, Alla subxaanahu wa tacaala xilliga dhibaatada ayuu ku garab istaagaya. Waclam, waxaad ogaataa, anna maa akhta'aka, waxa ku seega ee kugu dhici waaya, lam yakun, inaanu ahayn, liyusiibaka, mid ku haleelay. Wamaa asaabaka, wixii kugu dhaca, lam yakun, inaanu ahayn, liyukhti'aka, wax ku gafaya. Wuxuu nabigu kuu sheegayaa inaad qadarka Alle ku qanaacdo. Shay hadduu ku seego aad jeclayd, ogow shaygaasi inuu ku seego inay qoran tahay, inay kuu qoran tahay. Shay aad iska ilaalinaysay oo dhiba hadduu kugu dhacana, ogow shaygaas inuu kuu qoran yahay oo marnaba inaanu ku gafayn si kastoo aad isaga ilaaliso. Waclam, waxaad ogaataa, marka laba marxaladood baa jira. Midi waa alsabru cala alaqdaar, in lagu sabro, la adkaysto. Midina waa alrida bilaqdaar, in lagu raali noqdo. Taasi waa marxalad dambe, Ilahay naguma kalifin, laakiin qofkii gaadha waa martabad aad u sarraysa wey. Laakiin martabadda waajibkaahi waa inaan diiqad iyo waxa weeye cadho qadarka loo cadhaysan yahay iyo walwal muuqanaya iyo hadal tasakhut inaanu kaa muuqan, aad xejisato. Taasi waa waajib wey. Haddii kale wixii Ilaahay qadaray baad u cadhoonaysa. Waclam, waxaad ogaataa, ana annasra, guushu, maca asabri, sabirka maciisa wey.
Yacni guushu waxay raacaysaa ka adkaystee sabra ayaa guulaysanaya. Waxay yidhaahdaan ashajaacatu sabru saaca. Labada nin markay isgalaan ay isku miisaan, waxa weeye dee waxaa laga guulaysanaya ka adkaysan waaye. Marka xanuunku ku yaro bato, ila ninka kaleba xanuunku waa ku socda. In takunuu taalamuun fa inahum yaalamuun. Markaad feer ku dhufato isna uu kugu dhufto, labadaba xanuunku waa damqaya, laakiin mid baa adkaysanaya. Intaa yaree adkaysiga uu adkaystay buu ku guulaysanaya. Midna markuu feerhkii ku dhacay buu la fadhiistay, adkaysan waayo. Marka ashajaaca sabru saaca bay yidhahda. Gaaladii baa la mida marka dee jihaad lala dagaalamayo, iyagana xanuunku waa taabanaya, adigana waa ku taabanaya, laakiin ninka adkaysta ayaa guushu raacaysaa buuri nabigu alayhi salaatu wasalaam. Guusha diineedna waa la mid. Cibaadada la samaynaya sabir bay u baahantay. Salaada subax in loo kacaa sabir bay u baahantay. Xilliga dhaxanta in la weysaystaa sabir bay u baahantay. Soomku sabir buu u baahan yahy, xajku sabir buu u baahan yahy. Marka ninka ku sabra guulaysanay. Macsiyada iyo dembiga in laga sabraana iyadana guul baa ka dhalanaysa, sabir bay u baahantay. Wax naftaadu jeceshahay baa Ilaahay kaa xarimay, waa inaad ka sabirta wey. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: wa ana alfarja maca alkarb. Farajka iyo dhibaatada in la faydaa waxay la socotaa kurbada iyo dhibka. Meel dhib yaallo faraj baa ka dambeeya. Marka haddii culays kugu yimaado, aman yujiibu almudara ida dacaa wayakshifu asuu, kurba hadday kugu timaado, waxaad qalbiga gelisaa faraj inuu ka dambeeyo. Wa anna maca alcusri yusra, culayska maciisa waxa ah fudayd baa ah buuhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam. Marka culays yimaadana fudayd baa ka dambaynaya. Ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.